Qofka qiyaasta bini aadamka waxaa laga qiyaas qaadan karaa jinaasada Ilaahay uu u qadaro. Qof kasta ma heli karo. Qof walba wixii Ilaahay markuu uu 43 caloosha hooyadiis ku jiray wixii la qadaray ayuu Ilaahay ficilkeedana tusayaa. Maxamed Cumar waxaan u haysanaa inuu yahay ehelu khayr. Waa ninka keliya oo isku fasiri jiray xadiiska iyo aayadda iyo cilmiga booliiska isku fasiri jiru ahaa oo isa saari jiray. Oo aayaddii u dambayso hadda uu sheekh sheegayey waa duuban tahay, habeen dhaweytaan YouTube-ka ka fiirsanayey, YouTube-kay ku jirtaa. Halkaas waxaa kaaga cad inuu ehlu khayr ahay Maxamed. Siduu Doctor Ibraahim u sheegay, ilmihiisa caawa guri kama dhaxlahayaan, waxay ka dhaxlayaan dadkii uu ixsaanka u sameeyey. Waxaad ogaan kartaan waxyaabaha ugu xasuusta badan ilmihiisa inay tabaan waxaa ka weyn oo caawa galabta tabaya saaxiibbadii uu ku lahay oo aan buliiska ahayna, ummadda Soomaaliyeed dhan ka kooban. Sidaas daraaddeed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayrka aan u rajaynayno, maxaa yeelay salawaatullahi caleyhi ayaa lasoo hormariyey laba mayd. Mid waxaa waaye mid Ilaahay baar waa Ilaahay naguma keenee laga cabanayay oo lalaa war ninkii hebel ahay miyaa dhintay? Kaas Ilaahay naga qabtay, salawaatullahi caleyhi waa sadaqtu yiri. Mid wajabaduu yiri. Mid kalea la soo marsiiyey, waxaa la war ninkii hebel ama xaafadda ka baxay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi, war nalkeediyaa damey, wajabaduu yiri. Labadiiba waxaa lagu cabilay ummaddan, ummadda Ilaahay arladan ayadaa khaliif ka ah, Ilaahay khaliif ka dhigay. Waad garanaysaan waxa waa markay ku yidhaahdaan waxa saas Soomaalidan ay yidhaahdaan deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsanin. Qofka wixii Ilaahay uu ku maqhraati furay addoommadaas ayaa Ilaahay agtiisa ooga horreeya. Annagu waxaan hadda hortiina ka caddaynayaa, anagoo ku hadlayo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raalli ka ahay Maxamed Yuusuf Cumar. Ilaahayna waxaan u weydiisanaynaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Jenaraalka uu doctoorku ka hadlay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waa sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, booliskii Soomaaliyeed Allaha ka siiyo, gaar ahaan dadka ahalkiisa ohoo dadkan taagani ay kow ka yihiin Allaha ka siiyo, carruurtiisii iyo zawjaadkiisii iyo Allaha ka siiyo sabir. Annaga waan murgaynaa, ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murgi, laakiin Ilaahay wax raalli geliye mooye wax kale dhihi mayno oo u dhihi mayno isaga dartii. Waxaan leenahay Ilaahay oo u naxariiso. Waxaa sugan axaadiista rasuulka, ruuxu meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay ruuxa mu'minkaa inta u dhaxaysa, markii sidii doctoorku uu sheegahayey uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista u bilaabo oo cadaabulqabriga laga nabadgelinayo, waasicinta qabrigu inuu intaa gaadhayo, meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku nafbaxay uu ku dhintay inta u dhaxaysa in la eg waasicinteedu inay u gaadhayso. Taasna waa bishaaraan isleenahay. Sidaa uu doctoorku sheegay baan ku naqiinay annaguna inuu nin ahlu sakhaawa oo deeqsi ah inuu ahaa, aflagaade iyo aflulatanimaan lahayn inuu ahaa, oo carabkiisa ay ka nabadgalaan dadka muslimiintiihi. Inuu nin sheekha ahaa baan ogahay. Maalin aniga oo u socda isaga arrin ugu socda ayaan isagoo siminaar booliiska siinaya u tegey. Sharixii uu ka bixiyey yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu oo booliiska uu kula hadlayey, ilaan akhbaar baa u timaada, iyaguna way ku howlgalaan. Marka aad bay runtii Waxaan is idhi adigoon hadda ka hor arkin aayaddaa maqlin ayay la mid tahay baan is idhi sharxi uu ka bixinayey. Waxaan leenahay marka Ilaahay raxmaddiisa Allaha siiyo, Allaha siiyo sabir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ahalka ahaa Allaha ka siiyo.
Soomaalina markaan anigu uga tacsiyeeno, aan isu tacwiyeyno carruurtuu ka tegey iyo xaaskiisii iyo walaaladii iyo annaga oo walaaladii ah kale iyo intii qaraabo ah, Soomaali o dhan baan uga tacsiyenayn. Maxaa jira, nin qaran buu ahaa ninkaas, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin booliiska Soomaaliyeed wuxuu ahaa symbol ama ramsi u ah buu ahaa, symbol buu ahaa, marjic maahane symbol buu ahaa. Bilaysba haddii la yidhaahdo Madaale in la sheega waayo. Innagu gaalo ma nihin, marka taallo laysu dhisay iyo waxaas waxba ma taraan, waana dhaqan gaalaad. Ma raba in taallo loo dhiso, ma rabo. Haddii la yidhaahdo hataa loo dhiso, anigu waan ka soo horjeedsanayaa. Taallo waxba ma tarto, waa dhaqan gaalaad. Laakiin waxaa weeyaan isaga oo kale wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin weeye, oo waxaa la rabaa in taariikhda lagu sheego oo carruurta loo dhigo oo iskuullada lagu dhigo dadka halyeeyada isaga oo kale ah. Meeshaas ayuu leeyahay iyo duco ayuu leeyahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.